Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 1dii bishii Abriil 2021. Daawadayaal, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha badan ee shirkadaha dhinaca social mediaha ama warbaahinta bulshada ayaa u muuqday inay weli sii daba jabacsanayaan madaxweynihii talada laga qaaday ee laga adkaaday doorasho laga adkaaday, Donald Trump, kaasoo la sheegay in waraysi ay ka qaaday gabadha uu sodoga u yahay, Lara Trump, laga saaray Facebooka kolkay soo gelisay. Waxay u muuqataa haatan in iska daa in isaga Facebookiisa loo furay, xataa hadallada kale iyo waraysyada kale laga duuba aan loo ogolayn in laga daawado baraha bulshada, sida la sheegay. Lara Trump ayaa waxaa qaba wiilkiisa Eric Trump, waxaanay ku biirtay TV-ga afka dheer ee dhinaca conservative-ka midigta fog u janjeeray Fox News, iyadoo yeelatay barnaamijka loo yaqaano The Right View, waxaana ay soo dhigtay waraysi ay ka qaaday sodogeed barta Instagram-ka iyo barta Facebook. Balse shirkadda Facebook ayaa u sheegtay in laga tuuray kadib markii loo sheegay in Trump uusan soo cagdhigi karin goob Facebook xidhiidh la leh. Marka la eego shuruucda dhinaca iyo weliba tallaabooyinka laga qaaday Trump, Facebook iyo Instagram dhammaan lama soo dhigi karo wax barnaamijya oo leeyahay Mr Trump ayaa loo soo diray email ay ku qoran tahay, iyadoo loo sheegay in arrinta go-aankaasi loo gaadhay ay tahay mahuraanka dhinaca hubinta iyo leebadqabka dadka Mareykanka iyo kicinta in laga hortago. Dalka Bakistanna waxa uu sheegay in uu ogolaaday markii ugu horreysay muddo markaasi dhowr sanadooda in alaabaha dalka ka yimaado Hindiya ay soo galaan, iyadoo warwareynta labada dal iyo weliba isku markaasi dhowaansho dhinaca markaasi nabadgelyada iyo diblomaasiyadda ay bilaabatay. Ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in ay ogolaadeen markii ugu horreysay in sonkorta iyo cudbiga ka yimaada dalka Hindiya ay soo galaan gudaha dalka Bakistan. Xamed Azhar oo la hadlayay warfidyaenada ayaa sheegay in baryihii ugu dambeeyey qiimaha sonkorta ee gudaha Bakistan kor u kacay, halka ay qiimaha sonkorta ee dalka Hindiyana ay balibali tahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in lasoo dhaweynayo in ilaa 500,000 oo tan oo sonkora ay soo gasho gudaha. Durwa waxaa bilowday, ayaa layidhi, ololaha ay dadka shirkadaha waaweyn ee dalka Hindiya ay doonayaan inay sonkor ku gaarsiiyaan gudaha dalka Pakistan. Dhanka kalena wuxuu sheegay in cudbiga uu gabaabsi ku yahay dalkooda, wuxuuna yidhi marka la gaadho dhammaadka bisha Juun waxaan ogolaa doonaa cudbiga, kuwaasoo waxaa dhinaca, ayuu yidhi, tulinka iyo dharka ay aada ugu baahan yihiin, isagoo sheegay in sii socoshada dhinaca cilaaqaadka labada dal ay hagaagayaan. Labada ra'iisul wasaare ayaa waraaqays dhaafsanayay maalmihii ugu dambeeyey wax loo arki karayo arrin qaboojin karta dagaal aada u ba'an oo dhexmara labada dal ee koonfurta qaaradda Asia ku yaala, inta badanna maryaha dhiigala kala furtay kolka isku dileen laba jeer qadiyadda ka tafantay dalka la yidhaahdo Kashmiir ee kala go-an ee labada dhinac dhinacba qayb u haysto. Dalka Ethiopia qulqulatooyinkii ayaa weli kasii socda, waxaana ugu yaraan la sheegay in 30 qof lagu dilay tuulo ku taala gobolka Oromiya ee dalkaasi Ethiopia, kuwaasoo loo maleynayo inay yihiin dadka wasiir ahaan ama asal ahaan kasoo jeeda Amxaarada. Wasiin Andegi oo 50 jir ah oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dadka la dilay ay u muuqdeen kuwo, ayuu yidhi, ka yimid qowmiyadda Amxaarada. Galbeedka Walaga, aagga loo yaqaano the Walaga Zone ee gobolka Oromia ayaa lagu dilay dadkaasi, kuwaasoo la sheegay in asal ahaan loo eegtay ama qabiil ahaan loo fiirsaday maadaama ay Amxaaro ay yihiin. Cid dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan halkaasi geen ciidamo ammaanka dadka muwaadiniintaa suga. Wuxuu yidhi waxaanu qaadanay ama ururinay, ayuu yidhi, meydka 30 qof, ayuu yidhi Wasiin u sheegay wakaaladda wararka Reuters isagoo waqtiga telefoonka kula hadlayay. Wuxuuna sheegay inay maqleen rasaas aada u daran oo qoysaska ku agdhowaa lagu qaadayo iyo weeraro. Dadka ayaa la sheegay in la ururiyey, banaanka loo soo saaray, kadibna la toogtay, sida ay wararku sheegayaan, deegaanka la yidhaahdo Babo Gambeel ee degmada weerarku ka dhacay. Waxaana ahayd, baa layidhi, 9kii habeenimo habeen hore ama xalay, kadib markii la sheegay in habeen hore dabcan marka weerarka lagu qaaday dadka, sida ay sheegayaan xubnuhu. Dowladda ayaa ku eedeynaysa in dadka weerarka ka dambeeyey ay ahaayeen jabhadda loo yaqaano the Oromia Liberation Front, OLF, sidoo kalena loo yaqaano OLF Shine, oo la sheegay in ay yihiin maleeshiyaad gurguura oo dhibaato xoogan halkaasi ka wada. Waxayna sheegeen in kastoo la wiiqay awoodooda, haddana inay sii wadaan weerarada foosha xun ee ay geysanayaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixin waaweyne. Dowladda Mareykanka, madaxweynaha dalkaasi Joe Bidenna waxa uu sii daayay lacagtii ugu horreysay ee dadka reer Falastiin gaadha oo gaadhaysa 100 milyan oo dollar, isagoo sheegay in cilaaqaadka Falastiin iyo Mareykanka la hagaajin doonto kadib tagitaanka uu xilka ka tegay Mr Trump. Waxa uu sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin in ay dhisaan kalsoonida dhinacyada, wuxuuna sheegay in lacagtan 15 milyan oo kamid ah ay noqon doonto mid loogu talagalay ka hortagga xanuunka faafaha daran ee COVID-19, halka 75 milyanna ay noqon doonaan kuwo si toosa loo siiyo maamulka laguna taageero dhinaca dhaqaalaha, iyadoo la sheegay 10-ka milyan ee kalena ay noqon doonaan kuwo daba socod noqon doona. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso in lacagtu ay wada tahay, ayaa lacagtii taageerada ahayd ee caadiga ahayd ee Mareykanka uu caanka ku ahaa inuu siiyo Falastiin iyo inay tahay tug kale oo maslaxaada. Dhanka kalena Mareykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in lacagtii 335-ta milyan ahayd ee lagu xukumay dalka Suudaan laguna sanduleeyey in ay ku markaasi bixiso.
Magdhow loo siinayo weeraradii ka dhacay magaalooyinka Dar es Salaam ee dalka Tanzania iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya sanadka 1998-dii, kadib markii weerar halkaasi ay ka dhaceen, iyo weliba lacag kale oo iyaduna magdhow ka mid ahayd askartii iyo ciidankii Mareykanka ee la socday ama dulaala markabkii dagaalka USS Cole ee 2000 isagoo taagan xeebaha Yemen lagu weeraray, iyo sarkaal ka shaqeynaya hay'adda USAID oo isagoo arrimo shaqo u jooga magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi lagu dilay 2008-dii oo la odhan jiray John Granville, ayaa la sheegay in dhammaantood lacagahaasi lagu beegi doono. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in lacagta qaybinteedu ay bilaaban doonto, islamarkaana ay noqon doonto laabqaboojin lagu laabqaboojiyo dadkii dhibaatooyinka qoysaskooda ay kasoo gaadheen halkaasi. Wuxuuna sheegay in hadeerta waa cusub uu u bariyey xiriirka iyaga iyo Suudaan. Suudaan ayuu sheegay inay lasii shaqeyn doonaan kadib markii Maraykanku dhowaan uu lacag badan ku khasiray islamarkaana u furay. Maraykanka, reer Yurub iyo weliba dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO iyo Ruushku waa isku jiq, waxaana sii socda markaasi sirdoon la dagaalamaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa waxa uu sheegay in la ceyriyey laba sarkaal oo sarsare oo Ruusha, kuwaasoo ku lug lahaa arrimo dhinaca, ayuu yiri, fadqalalayn iyo sirdoon. Waxayna sheegeen in arrintu ka dambeysay kadib markii la qabtay sarkaal ciidanka badda dalka Talyaaniga ka tirsan, kaasoo gacanta lagu dhigay isagoo doonaya inuu gacanta ka saaro saraakiishan. Xog ku saabsan ayaa leeyahay xogaha dalka Talyaaniga iyo kuwa kale gaashaanburta NATO kuwa loo maleynayo. Elisabetta Ploni, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Talyaaniga, ayaa waxay sheegtay in sidoo kale si degdega loogu yeedhay safiirka dalka Talyaaniga u jooga dalka Ruushka u jooga Talyaaniga, Sergey Razov, loona sheegay cabashada, loona sheegay labada sarkaal in deg deg dalka looga saaro. Waxay tiri, markaan u yeedhnay safiirka, waxa aanu rabnaa, ayay tiri, inaanu u sheegno in dadka dalka Talyaaniga iyo dowladdiisu ay u aragto arrin aada foolxun waxyaalaha ay sameynayaan, ayaa lagu qoray barta Facebook ee Di Maio. Dhanka kalena waxay sheegeen inay aada ugu mahadcelinayaan hay-adda warwareynta iyo sirdoonka ee ka hortagtay cadaawa ka shaqeynaya gudaha dalka. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen in dowladda dalkaasi Talyaanigu ay sii wadi doonto inay il iskaga egto dhaqdhaqaaqa Ruushka. Ruushka ayaa lagu eedeynaya baryihii ugu dambeeyey inuu soo celiyey dagaalkii qababaa iyo weliba warwareyntii xoogneed. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov oo markaasi la hadlayay maxadka daraasaadka dhinaca cilmi baadhista ee la yidhahdo Valdai Discussion Club ayaa waxa uu u sheegay in calaaqaadka Ruushka iyo Turkigu uu aada u sii qaniyoobayay mar mar ka dambeysa, iyadoo uu kusoo beegay hadalkani kadib markii diyaaradaha dalka Turkigu ay ka qayb qaateen bacsi loo geystay hawada ka dhacay diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka maalinimadii shalay ahayd, kadib markay kusoo xadgudbeen, ayaa layidhi, hawooyinka dalalka qaaradda markaasi ku jira gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay in si kastaba ha noqotee dalalku ay wax ku kala duwan yihiin, balse wuxuu ku tilmaamay in qaniyeynta ay sii qaniyoobayaan, ayuu yidhi, cilaaqaadka labada dal ay ka dhigan tahay mid dan u ah labada dal. Markaad fiiriso, buu yidhi, Turkiga waa run arrimaha qaarkood ku kala duwan. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, qadiyadda dalka la yidhahdo Suuriya, waxaa kaloo kamid ah kuwo kale, laakiin waxaa jira, ayuu yidhi, qiimo dhinaca cilaaqaadka oo noo dhexeeya, kaasoo u eg mar mar ka dambeysa in uu qaniyoobayo. Iyaga saaxiibadeena Turkigu waa kuwo hal adag, ayuu yidhi. Dhowr jeer ayayna yidhaahdeen maya arrimo lagu cadaadi lahaa ama lagu dirqii lahaa. Taas waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in annaguna aanu kasoo dhalaalo dhanka yaga. Arrimahaas ayuu ka wadaa markii dalka Turkiga lagu cadaadiyey inuu ka noqdo heshiiska gantaalaha S-400 uu ku gadanayo, kuwaasoo u muuqda mid ay sotada u qabteen dalalka reer galbeedka, kana diideen inay ka tanaasulaan, inay dib u celiyaan, kadibna ku bedeshaan taageero ka timaada dhinaca Mareykanka. Mareykanka ayaana ka saaray dalkaasi xeerkii dhinaca ku-jiritaankiisii arrimaha diyaaradan la calmaday ee loo yaqaano F-35-ka ee sida weyn S-35 ka la yiraahdo ee sida weyn loo calmaday. Daawashana qiimaha leh, intaan ku joojiyay barnaamijka tan iyo intaas arki doona, amaana Allah.